Anigoo qaliin oo saalada saaran ayuu ninkaygii naag kala guursaday, kadib markuu ogaaday inay xaaladeyda kasii dareyso. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee nolosheeda ku saabsan inaan idinla wadaago, balse marka koowaad aanu ku wada salino nabigeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Ninkaygii aniga waxaa isla nooleen muddo 3 sano ah. Waxaa haysanay hal cunug. Wuxuu iska ahaa nin mar walba aanan guriga u badnayn, banaanka u badan. Sirihiisa iyo noloshiisana lama ogaan karin. Mar walba wuxuu ahaa qof xirxiran, xitaa aniga ayaa wax walba weydiin jiray, asigu ilama hadli jirin. Mar walba wuxuu ahaa qof bedelan guriga markuu soo galaayo, asigoo dhoola cadeynayo ama asigoo faraxsan maba arki jirin. Mar walba wuxuu ahaa qof wejigiisa bedelan yahay, xanaaqsan yahay. Noloshiisa waa u bartay, waa iskaga dulqaatay. Cunuga koowaad ayaa sidaas ku dhalnay. Annagoo sidaas nolosheena ay tahay, asigana dabeecadihiisa is isbedeleynin, inay sii xumaadaan maahane, ayaa mar labaad Ilaahay ubad igu arsaaqay. Waxaan noqday xaamilo. Markaan waan xanuunsaday, zaaid ayaa dhibaatooyin badan u maray. Isbitaalka ayaa liigeeyey, waxaana liigu dhahay qaliin ayaa tahay, cunugan caadi uma dhali kartid, kaliya in lagu qalo ayaa tahay. Wuu isoo celiyey, guriga ayuu i keenay. Waxaana la ii qabtay muddo 3 maalin kadib inaa lii qali doono haddii xaaladeeda waxba iska bedelin. Saddexdii maalin gudaheeda anagoo ku jirno ayuu wuxuu igu dhahay qaliin barbaleem waa, wallaahine waa la yaabanahay, weligaaba qaliin mahayne, maxaa dhibkan keenay? Waxaa dareemaya ada hadallo ani igu dhibsanayo qaliinkeyga. Waxaa ku dhahay dhib ma lahan, waxaa qadar Ilaahay keena waaye. Asiga meesha inuu niyadda ii dejiye laga rabay ayaa asiga niyadda u dejinayo, oo wuxuu ahaa qof dhibsi iyo hadallo qalafsan ku hadlaayo. Waa la yaabanaa dhaqamadan marba mar ka daran kasii daraayo, qofkan sidee lagula noolaan doonaa? Familkeyga ayaa u sheegay, walaalahay iyo aabahay ayaa u sheegay. Diyaar waay, waana saxiixeenaya dheheen hadduu caafimaadkaada ku jiro. Qalinkeygii markii ay ka dhibneed hal maalin ayuu wuxuu sameeyey habeenkaas inuusan soo hooyanin. Waa wacay, waa wacay, taleefanka ayuuna igu dhageystay. Habeenkii oo dhan maana seexanin. Beri qaliinaa leeyahay, ninka qaliinka wax ka saxiixi lahaayna lama haayo oo taleefankiisaba qabanayo. Walwal ayaa igu sii furnooy, waa sii xanuunsaday, barasharkeygiyaa kacay, isbitaal ayaa la iila cararay. Xaaladeedana waxay noqotay mid zaa'id ah. Isbitaalkii anigoo jooga ayaa la wacay, la wacay, taleefankii wuu qabo waayey. Maalinka xigta ayuu yimaaday ayadoo la dhahaa intaa ka badan lama sugi karo, waa la iska qalaa, oo aabahay uu taagan yahay anaa saxiixaayo, ayadii cunugeedaba ii qala, gabadheeda ii badbaadiya. Wuu yimiday, asigoo cararaya ayuu yimiday. Wuxuu dhahay haa, see maxaa la dhahay, ma la qalay? Aabahay wuxuu dhahay hadal ma geli karno, ani adiga waa wada hadli doonaa, laakiin qaliinkan saxiix. Qaliinkii ayaa meesha sida ku saxiixay. Markuu saxiixay ayaana dad ugu dambeysay imuusa soo laabanin. Isbitaalka muddo 3 maalin ayaa ku jiray, araggiisaana ma arkin. Hooyadiis ayaa waxay dhahaysay wuu imaan doonaa wiilkayga, wax ku dhaca ma aqaane, iska aamus hooyo, adi buuqa isgelinine. Waa liisoo waday 3 maalin kadib guriga ayaa lii keenay. Gurigeygii markii lii keenay waxaa maqlayba inuu naag guursaday oo aroos ku jiro intaan uu iga maqnaa. Waa la yaabay, anigoo qaliin ah inuu naag guursado macquul ayay ila noqon weyday. Wuxuu u yimiday anigoo muddo 7 maalina qalan. Wuxuu igu dhahay see tahay, cunuga aa dhashay siduu yahay? Waraysi ayuu ii galay. Waxaa ku dhahay hebelow, qalafsanaanshahaada iyo dabeecad xumadaadii aad adeegaaga waa kuugu dulqaadanayay, balse maanta anigoo qaliina oo saalo saaran oo nolosheeda geeri iyo nolol ay u dhexeyso oo welwel iyo stress igu furan yahay ayaad go'aansatay inaad guriga igu cidleyso, xaas kalena aad guursatid. Dabeecadaada qalafsan, farxad la-aantaada waa kugu dulqaadan karaa, laakiin tan maahan mida iskugu dulqaadanayna aniga adiga. Waxaa u baahanaa inaan kala tagno. Wuxuu igu dhahay taas dhib ma lahan, haddaa furin u baahan taha diyaaraa kuula ahay. Teeda kale naagta Ilaaha ii baneeyey, dhibka ku haayo muxuu yahay? Haddii lagu qalayo adaa lagu qalaye, aniga ma ahay qof kala qalaya, maxaa kuu qaban lahaa? Maxaa kaa celin karaa? Qaliin maa kaa badbaadin karaa? Saxiixin haddaa soo daahi lahay aabbaha wuu saxiixi karay, wax weynna maahan waxaas. Teeda kale family joogo, laba family joogto, maxaa adiga warka xumaatada dhibka a ku haysta maxay tahay? Umulaa tahay, waa qalantahay, stress isku furna, gurigaaga iska fadhi. Haddaadan gurigaaga inaa fadhisa ku qanacsanayna daraaqadaada diyaar iga tahay. Hadalkaas markuu i dhahay aad iyo aad u qalbi jabay, macquulen ina noqon weyse, waxaana ka filaynin ayayna igu noqota hadalkaas inuu igula hadlo. Wuuna iga dhaqaaqay. Sidaa u oynayay, hooyadii ayaa ii timid, waxay nagu dhahday umulaa tahay, qofka markuu umul yahayna xaalad walba u nugul yahay, iskadaa buuqan stresskan isku furaysid. Ninkan wuu imaanaa, waana laga tashanaa arrintan, qof qalanaa tahay, dhaawacaaga ha kuu reesto, cuqdad ha isgelinin, murugtan iska dhaaf ayay hooyada igu dhahday. Laakiin aniga way ii ahaan weyday. Mar walba waxaa dareemayay wax aanan nolosheeda ku tashanin.
Inuu garab la'aan i dhigay qofka aa jeclaa, intaas aa ku tashanayay, aan u malayn jiray inuu dunidoo dhan iiga dhow yahay, wax walba iga kaafin karo, inuu maanta anigoo xaaladaas ku jiro naa kala guursaday, macquul ayay ila noqon weydo. Nafteeda qaaba uga dhaadhiciyo inuu wax caadiya yahay ayaa garan waayey. Waxaana go'aansaday inuu u waco oo yimaado, dalaaqadeedana oo iska keesiyo, gurigaana iskaga tago. Waan wacay, taleefonka wuu iga qaban waayey. Sidii oo kale oo hore igu dhegeysan jiray oo igu dhageystay. Asoo socdo ayuu yimiday. 2 maalin markuu taleefonka igu dhegeysanaya, wuxuu igu dhahay, "Adigu wicitaan badanidoo dhibka ku haya muxuu yahay? Gurigan wax walba way kuu yaalaan, lacag waa haysataa, waxa iisoo wicaysid maxay tahay?" Waxaa dhahay, "Nolosha lacag maahan ee maxaa kaa khaldan dhaqankan?" Abaay wuxuu yidhi, "Ani buuq ma rabo, inaa maskaxda ii degtaa u baahanahay. Buuqan iga daa, umulaa tahay, waa qalan tahay, buuqa kuuma fiicno, anigana buuq iga dhaaf." Sidaa markuu i dhahay, waxaa dhahay, "Buuq ma baahnid soo maahan?" "Maya, anigaba buuq uma baahni, stressna uma baahni. Waxaa diyaar u ahay waxaa jeceshahay inaa kuu sameeyo oo aan kala tagna aniga adiga." "Dhib ma lahan," ayuu igu dhahay. "Aabahaaga hadda wacaa, meherkaaga dalqadaadana saa kuugu dhiibaa." Aabahay oo ewelba asiga u xanaaqsanaa intuu iga maqnaa anoo xanuunsan, anoo qalayna, inuu naa guursado oo ixtiraami waaye ka xanaaqsanaayo wuu wacay. Aabahay wuxuu dhahay, "Shalay waxaa kuu siiyey wanaag iyo ixtiraam ayaa kuu siiyey, mahane aniga kuuma siinin gabadheeda inaad dhaawacdo ama aad sidaan ula dhaqanto. Haddii ay kaa go-an tahay inaad furto, dalaaqadeeda bartaas idhig, labadaada cunugna fartaa kaa saareyna. Anaga dhibaato ma rabno, gabadheeda stress intaa ha ugu ekaato." Wuxuu dhahay, "Waxaa jeceshiin samee, gabadhaada way iga furan tahay, meherkeedana waa kaasaa." Waa baxay, gurigeena ayaa tagay, gurigiisa waa ka guuray, alaabteydii wixiyga waa qaatay. Aabaheen waxaan ku dhahay, "Aaba, ilmahayga ma dhiibayo, anigaa korsanayo, anigaana nolosheyda meel kasoo saaranayo. Ee aabo, ilmahayga ha iga siinin, ma rabo ninkaas ina aniga asiga mar dambe kulanno iyo ilmo iyo wax inaan ka raaraadiye ma rabo, wax biilana ma weydiinayo, ilmahayga anaa korsanayo." Aabahay hadalkayga ayuu fiiriyey, wuxuuna dhahay, "Dhib ma lahan aabe, ilmaha kaama siinayey, waynoo joogayaan ilmaha, niyadaada qaar u sheeg, adigaa qalan, ha ismurjinin." Sidii ayaa ku kala tagnay, gurigeenii ayaa tegay. Qaliinkii waa caafimaaday, alxamdulilah. Hal sano kadib ilmahaygii way ii koreen, anigii waa caafimaad qabaa, qaliinkii waa ka fiicanahay. Waxaa bilaabay inaa xafiiska ka shaqayn jiray markayga hore aan u laabto shaqadeyda ayaa meeshayda ka bilaabay. Nolosheyda waxay ii aheeday mid caadi ah, laakiin ragoo dhan inaa aamine ayaa iska ilaaliyey oo dhaawicii nolosheyda anigoo qalan, anigoo qaliinoo saalo saaran isoo gaaray, weligay maanan iloobin. Marnaba iguma soo dhicin inaa inta dhaawacaas iloobo aanin ku degdego. Anigoo saas ay tahay nolosheyda ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid inuu xafiiska iigu yimaado asigoo daruuf ka muuqato, ninkii shalay lacagta ku faanayay oo kibirsanaa ahayn. Waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa u baahan tahay inaa kaa caawiyo?" Wuxuu igu dhahay, "Qalad ayaa kugu sameeyey, xaalad qof bini aadan aanan looga tegin ayaa kaaga tegay, adigoo qaliina oo saalo saaran ayaan kaa tegay. Waxaa u baahanahay inaa iska kee cafiso qaladkaa kaa galay, inaa cafisid, maantana aan noqono dadkii shalay. Waxaa ogaaday inaa kaa qaldanaa, naagta shalay dartaa aa kaaga tegay. Aniga ayada hal sano ayaa isla nooleen, wax owlaadan iskuma dhalin, mar walba buuq iyo dagaal ayaa nolosheena ka dhammaan weysay, waa isfahmi weyne, naagtina waa kala tegnay. Ayadii meher badan ayay marka hore igu mehersatay, meher badan ayaa marka hore ku mehersaday, lacagihii aan lahaane kala bar ayada ayaa qaadatay. Maanta waxba ma haysto, nolosha dhan walba cariiri ayaa ka dareemay. Qof walbana wuxuu igu dhahay, xaaskaagii hore ayaa xaqa gashay iyo owlaadaadii ayaa dayacday. Waa mahadsan tahay haddii hadda nolosha xanuunkeeda aa soo dareentay, laakiin anaga kuuma baahnin. Cunugaaga yarkaa keliya magacaagu yaqaanaa, weligiis kuma arkin, hal magaalo aan iskula nooleen. Asiga oo noloshiisa ugu horeysay markuu adduunka imaada ayaa kusoo dhaweysay inaa aabba la-aan dhigto. Maanta anagana kuuma baahnin inaa noo timaado ama inaa aabanimo ilmahayga kaa helaan uma baahno, anigana jacaylkaaga ma baahnin. Xilliga jacaylka kaaga baahnaa waa lasoo dhaafay, nolosheedana faraha iiga qaad," ayaa dhahay. Wuu bariyey, wuu i bariyey, wuu calaacalay aniga, laakiinse waa ka diiday. Waalidiinteeda ayuu u tagay, wuu bariyey. Waalidiinteeda waxay dhaheen, ayada waxay ku dhahda ayaa anaga ku qanacnaa. Qof shalay anigoo saalo saaran oo qaliin la ii balamiyey, qaliinkeygana uu ka dhiman yahay 2 beri keliya qof iga raacay, anigoo qalan oo saalada saaran teleefon iga qaban waayo, anigoo saalada saaran oo dhakhtarka taagan yahay oo laleeyahay gabadhan xaaladeeda waa halis, barasharkeeda wuu kaca, qalin degdeg u baahan tahay, teleefonka iga qaban waaye, aabahay ka qaban waaye, anaga dhan nolosheena meel xun uga tegay. Mar kale i qalay aa guriga imaaday, anigoo qalan oo guriga joogay, igu dhaha buuq ma u baahni, nolosheeda godob aanan iloobeynin iga galay. Sidee maanta ugu laaban karaa? See nafteeda uga dhaadhicin karaa inuu qofkas qof wanaagsan yahay, inuu aabbo wanaagsan noqon karo oo ilmahan Ila korin karo, ilmo dambe mustaqbalka haddaa dhalana aabbo fiican u noqon karo, sidee nafteeda uga dhaadhicin karaa? Shalay qof anigoo riskii halis ku jira iiga dhaqaaqay, maanta sidee isku dhihi karaa qofkaas wuxuu noqon doonaa qofka wanaagsan oo aad nolosha garabku siin doono? Marka hore aad dooranayo, doorashada horaan doorta ayaan dareemay inaan ku khasaaro. Doorasho labaad ma dooran karo. Qof shalay nolosheeda sidaas yeelay, anigoo qaliina iga tegay, anigoo xaalad sidaasana ku jiro, qof i dayacay, maanta ma aamini karin. Qisadeeda waxaa idinkula soo wadaagaa inaa wixii talaah ay siisiin. Qof shalay nolosheedii ka tegay, i dhaawacay, anigoo qaliina xaaladaas ku jiro taleefon igu dhageystay, naa kale iga guursaday, isla haddana guurkii furin iigu daray anigoo qaliin ah. Qof sidaas nolosheeda u dayacay oo meel cidla iga tagay oo aniga ubadkaygaba naga dhaqaaqay, inaa maanta ku laabto ma igula talin laheedeen? Familkayga waxay dhahaan oolaadaada asaa kugu rabo, nin maanta oolaadaada kugu rabo ma arkaysid, asaa kugu korin kara, asaa aabahooda, nin islaameed ha u geynina, ninkaaga iskaga laabo. Qofka biniaadamka wuu qaldamaa, hadduu qaldamo qaladkiisa wuu kasoo laabtay, bal ninkaaga u laabo. Anigana waxaa dhahaa maya, su u qaldamay ayaa ana maanta u qaldama oo ninkaas ma rabo, noloshiisana ma u baahni, mana arki karo. Qisadeeda waxaa igu kaliftay inaa idiin soo bandhigo, inaad talo iga siisaan. Ma waxaa raacaa dhanka familkayga oo idhahaayo owlaadaada ku korsay, ninkaaga u laabo, mase waa ku saxsanahay qof shalay waddo cidlaa iiga tegay anigoo dhibaataysan inaa maanta anigana iska daayo oo aan faraha ka qaado? Wixii talo ah dhankiina waa ila soo wadaaga.